Hadalladana inta ugu badan waxa weeye xaqiiqada kuma salaysna. Ilaahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qof waxaa fiican hadduu war keeno, warkiisaa in la caddaysto oo la hubsado ayay ku fiican tahay. Waxaan leenahay ninkaa isaga ah ee Saciida waxa uu sheegay waxba kama jiraan weeye.
Nin annaga naga mid ah oo halkan joogi jiray, muddana ka shaqaynayey, markii horena u imaaday nidaam doorashaan u taagna iyo musharax baanahay, markii dambena shaqo iyo mashaariic kale oo qandaraas iyo waxa iska dhex galay. Markuu hooshiina kala wadi waayeyna, intuu cararay dibadda aflagaada la fadhiistay. Ninkaas oo gaf iyo aflagaada u geystay, ninkaas oo marka koowaad u gafay madaxweynihii Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, marka labaad dad fara badan oo walaalaheenna cambaarayn fara badan u jeediyey. Arrintaas ayaa shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay marka koowaad.
Ninkaa la yidhaaho Saciid Xasan Aw Axmed, dhaa hore baraha bulshada wax badan buu mariyey oo baraha bulshada ku baahay oo in badan la daawday. Ninkanna reer iyo ehel buu ka dhashay. Annagoo ehelkii oo reerkiisa ah oo dadkii uu Kismaayo ugu yimid ah oo dadkii soo dhoweeye ah, waxaan rabnaa wix uu baraha bulshada mariyey inaan tirno oon beenino. Hadalkii baa marka aan beeninaynaa. Dadkii akhyaarta ahaa ee ehelka ahaa ee reer Kismaayo ee reer Jubbaland oo madaxweynaha ugu horreeya oo dhibka u geystana, ayagana waan ka raaligelinaynaa. Ayagana waxaan rabnaa inay raaligelintaas iyo barnaamijka aan samaynay inay sidaa u qaataan.
Sida madaxweynaha uu ugu gafay iyo wasiirkana ugu gafay, ganacsadaha caanka ee Xaaji Cali Naajina ugu gafay, walaalkeenna Yuusufna uu ugu gafay buu dhammaantooda ugu gafay. Hadalkiisana waxaa ku jira daysh ama fudayd fara badan ayaa ku jira. Hadalladana inta ugu badan waxa weeye xaqiiqada kuma salaysna. Ilaahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qof waxaa fiican hadduu war keeno, warkiisaa in la caddaysto oo la hubsado ayay ku fiican tahay. Waxaan leenahay ninkaa isaga ah ee Saciida waxa uu sheegay waxba kama jiraan weeye. Intan weeye cuqaashiisii, waxgaradkiisii, nabadoonnadii baa fadhiyaan, odayaashii baa fadhiyaan, culummadii reerkii baa fadhiyaan. Waxaa weeye markaa waxa uu sheegayo waxba kama jiraan. Waad mahadsantihiin.